Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan wuxuu ka mid noqon doonaa muuqaalo aan rabo inaan marar kala duwan aan sameeyo. Waa kiisii ugu horeeyey. Waxaan oga hadlayaa wax loogu yeeray wacyigelin siyaasadeed. Wixii hadda ka dambeeyana qeybo kala duwan ayaan ka samayn doonaa topic aan ugu yeeray wacyigelinta siyaasadda. Waxaynu arkaynaa dadkaygu sida ay u fahmayaan siyaasadda iyo waxa dalka iyaga ka jira inay markaasi kaaf iyo kala dheeri ay yihiin. Muuqaalkan marka waxaan doonayaa inaan bal dhowr su-aalood oo kala duwan aan miiska soo saaro, kadibna aan isku dayo bal inaan ka jawaabo. Waxaa su-aalahaasi ka mid ah: maxaa siyaasiga Soomaaliga ah hankiisa ku koobay qabiil iyo deegaan yaroo kooban? Waxaa loo waayey siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo hankoodu uu ka wen yahay xayndaabka ay reerkooda isku soo xireen? Maxaa xal looga gaari la-yahay siyaasadda Soomaaliya 30kii sane ee markaasi lasoo dhaafay? Maxaa ina hortaagan oo blockage oo aynan arag oo markaasi ina hortaagan? Bal saddexdaas su-aalood ayaan doonayaa inaan bal muuqaalkan bal aan ku lafaguro. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 9kii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya oo weliba aad si miir leh aad u fiiriso, cadiifada iyo qiilo jabaanka iyo reerka iyo hebel iska riixda waxaayo dhan markaad iska dhigtood keligaa fikirto ood fiiriso maxaa dalka Soomaaliya ka socda, waa maxay waxa ina hortaagan, waxyaala badan ayaa markaasi kuu soo baxaya. Waxaadna arkaysaa in dalka yagu uu yahay dal ay maamulaan dad annagu aanan arag. Nimanka inoo muuqdaa ee siyaasiyiinta ahna go-aanka ay gaarayaan uu yahay go-aan aanan ogeyn waxa markaasi ay ku dhiseen. Bal si aynu u yara fahano arrinta ayada ah, aan bal wax yar idinkala baro laba shay oo laga yaabo inaad taqaanaan ama dad badan idinka ka mid ay garanayaan, laakiin dadka aan bal garanaynin aan bal wax yar u sharaxo. Waxaa jira laba eray oo midna la yidhaahdo marionette, midna puppet la yidhaahdo ayaa jira. Marionette waa magac nin Faransiis ahaa oo farshaxaniste ahaa, isla markaana waa ninkii ugu horeeyey ee sameeyey waxa kaartuunka la yidhaahdo ee ciyaalku ay TV-yada ka daawadaan, ee hadlaya, ee socsoconaya, ee ordaya eenu daawano. Hadaad isweydiisay waxaa sida loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waa computer iyo editing baa lagu sameeyey. Waa laga yaabaa hadda in lagu samayn karo, laakiin asalkoodii hore waxay ahayd wax caadi ah oo farshaxan ah oo la sameeyey bay ahayd. Tusaale ahaan oo kale, waxaa lasoo qaadayaa bombale, kadibna gacmaha iyo lugaha iyo madaxa xarga looga xirayaa, faraha xargihii lagu xirayaa. Markuu soconayo marka far baa saa loo qaadayaa, ma arkaysaan sida sawirkaan idinkaga muuqato oo kale. Kadibna boombalihii ayaa la duubayaa ayadoo farihii aan la arkaynin. Xarguhuna waa xargo aysan kaamiradu aysan qaban karinin oo very invisible ama aan la arki karinin. Marka sidaas ayaa loo duubi jiray bilowgii. Marka ninkan Faransiiska ah oo marionette la yidhaahdo ayaa qaacidadaa keenay, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyay waxaanba ka shaqay. Marka magacii baa la siiyey markaa in kaartuunkaas ama bombalahaas faraha lagu maamulo ayaa la sameeyey. Bahalka naftirkiisana waxaa loo bixiyey ama la yidhaahdaa puppet, qaacidada lagu dhaqaajinayana marionette baa la yidhaahdaa. Marka waa laba eray oo aada caan uga ah siyaasadda casriga ah ee maanta dunida taalla, ee munaafaqadda iyo khiyaanada iyo isdabamaryeynta ay markaasi haraysay. Waa qaacidooyinka ugu waaweyn oo reer galbeedku ay dalalka dalkeedna la midka ah ay markaasi ay ku maamulaan. Kaartuunkana arkaysaan ama bombaluhu waa siyaasiga marka ummadda ay arkayso oo ay dooranayso oo ay wax ka sugayso, laakiin in reality cidda ka hadashiinaysa, maamusha, ka dhexadlaysa, waxay doonaysa ka fushata waa gacan ka sarraysa oo aanan anagu aanan daawanaynin. Laakiin anagu TV-ga maxaan ka daawanaynaa ina hor yaalla? Waa puppet waxaan in hor yaalla oo inu daawanayno. Marka waxaa jirta qaacido noocaaya Oo hadda muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay uga hadlayeen falanqeeyaasha caalamka. Haddaba arrintaanu dalkeenna miyay ka jirtaa? Haa. Haddii aad ku wareertay siyaasi Soomaaliya, waxaad fiirisaa bal cidda ka dambaysa fiiri, safaraduu aadaya fiiri, cidda dhaqaalaha siinaysa fiiri, cidda uu la macaamilaya fiiri, kadibna waxaad fiirisaa xiriir ka dhexeeya muxuu yahay. Tusaale, dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baynu fiirinaynaa. Imaaraad buu sii ordaya, waa soo ordaya, xagguu ordaya, wuu soo ordaya, dhaqaala kama keeno, heshiis kama keeno. Dalalku markay kulmayaan, once in a year ama laba jeer sanadkii baa la kulmaa, waxyaala yaroo muhiima laga hadlaa. Laakiin waxaad qiyaastaa qof 24/7 diyaarad sii saaran, Dubay bay ugu yeerayaan, Jabuuti bay ugu yeerayaan, Nairobi bay ugu yeerayaan, xaggay ugu yeerayaan, xagga saasaa loo wareejinaya. Inta uu dalka joogo waxaa ka tira badan in dalka uu ka maqan yahay. Waxa uu keenana ma taqaanid. Maalin waxaynu arkaynay in madaxweynaha Soomaaliya loogu yeeray magaalada Kismaayo si Axmed Madoobe loola heshiisiiyey. Taas marka waa xagga siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga maamulo oo keliya siyaasiga maaha. Wax walba oo Soomaaliya yaalla indirectly ayaa loo maamulaa. Waa laga yaabaa annagu inaanan arkaynin cidda maamulaysa, laakiin balaayaa maamusha. Laakiin waxyaalaha aynu arki karno waxaa ka mid ah hadda ciidamada oo kale. Markaad fiiriso, dal madax bannaan weeye Soomaaliya ayaa la leeyahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay, ciidan walba markaad si gooniya u fiiriso, waxaad arkaysaa waa ciidan ka mushaar qaata, ka amar qaata, ka hub qaata dowlad shisheeye. Sida ciidan dowlad shisheeye ay leedahay oo ay maamusho uu dalka yaga daacad ugu noqon karo, uu dalka yaga u xoreyn karayo, uu dalka yagna ugu adeegi karayo, su-aalaha waaweyn baa ka imaanaya. Qaar Turki baa maamula, qaar Maraykan baa maamula, qaar Imaaraad baa maamula, qaar kuwa kalaa maamula, qaar Etoobiyaan baa maamula. You never know. Marka waxaad arkaysaa inaan siyaasadda keliya aysan ahayn ee xataa dhankii ciidanka ay markaasi ay tahay. Sawirkaa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa waa dal dhan oo markaasi la maamulayo, isla markaasna qaacidadii marionette-ka lagu maamulayo. Waxaad arkaysaa siyaasigii baa la maamulayaa, dhakhtarkii baa la maamulayaa, cadaaladii ama maxkamaddii baa la maamulayaa, askarigii baa la maamulayaa, isla markaasna academigii ama aqoontii iskuuladii ayaa la maamulaya. Waa ummad marka maskaxdeedii oo dhan la degay wey. Aqoontii baa lagala dagaalamayaa, ciidankii baa lagala dagaalamayaa, cadaaladii baa lagala dagaalamayaa, caafimaadkii baa lagala dagaalamayaa, siyaasadii baa lagala dagaalamaya. Maalin waxaynu arkaynay in baarlamaankeena la mariyey sharci muran badan dhaliya. Xagee laga keena? Isweydii. Xamar keliya maahan, Puntland fiiri. Markaad fiiriso ciidamada ay leedahay maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni bishan hadduusan Imaaraadka aadin, bish dambe uu aadaya. Muxuu ka doonaa? Isweydii. Muxuu Puntland oga keenaa Imaaraadka? Maxay reer Puntland ku qabaan Imaaraadka? Dekadooda inay qaataan Imaaraadku maxay dadka ku qabaan? Waxba kuma qabaan. Matter of fact, dhaqaalaha ka soo galaabaa Imaaraadku boobaayo qaataa, khayraadkoodana wuu qaataa. Nobody can talk. Qofkii aad la hadasho, tuug baa ta, Puntland baad necabtaa, kan baad necabtaa. Waa they have been brainwashed. Waa dala dhaqay wey maskaxdooda. Ciidamada Puntland ay leedahay markaad fiiriso, laba ciidan baa ugu weyn. Mid waa ciidanka BSF la yidhahdo, magaalada Boosaaso degan. Yaa iska leh? Maraykan baa iskale oo maamula. Puntland male. Siciid Deni baa diiday, baa loo diiday inuu xilka ka qaado. Ka qaadi waayo, wax baa lagu yiri ma maamulo, waxna shuqul kuma laha. Kuwa kale ee ugu tirada badan ee PMPSF la yidhaahdo, yaa iska leh? Imaaraati baa leh. Marka labada ciidan oo Puntland ay leedahayba oo ugu waaweynba, in reality Puntlandna ma lahane, midna Maraykan baa iska leh, midna Imaaraati baa iska leh. Siciid Deniguna waa puppet ay leedahay Imaaraatigu. Laakiin dadkii deegaanka deganaa ee dhulka iska lahaa wax kalay arkayaan, laandheeranimo iyo fan iyo khiyaali, wax kale ka sheekeynayaan. Very illusional people wey. Ayaga maha keliya, hore u soco, Somaliland tag, laba ciidan bay ayaguna leeyihiin, waa same as Puntland. Mid RRU baa la yidhahdaa. Yaa iskale? Maraykan baa iskale. Muuse Biixi dagaalka Laascaanood buu damcay inuu qaar geeyo, bax baa lagu yiri, maamulo. Kuwa kale yaa maamula? Imaaraati baa maamula. Dalka aynu marka joogno waa dal noocaaya wey. Markaad fiiriso kan Kismaayo jooga, asaguna kuwa wuu ka sii liitaaba. Maamulka yar ee Kismaayo aan dhaafin waxaa la odhan karayaa waa maamul ay Kenyaanku iyo Imaaraadku ay 100% ay leeyihiin. Waana ninka ugu fiicanba xagga maamulka markii laga hadlayo. Waa puppet-ka ugu weyn ee Soomaaliya jooga wey Axmed Madoobe. Marka dalka ninka Kismaayo joogaa uu puppet yahay, kan Xamar joogaa uu puppet yahay, kan Garowe joogaa uu puppet yahay, Kan meesha loo yaqaano Hargeysa jooga uu ayaga la mid yahay. Sida dalkaasi laysugu keeni karo, afartooda ama shantooda taladooda ayaga kama go'do, rag kale ka go'da, laakiin ma aragno. Saasaa loogu raaxaynaya. Aniga iyo adigana maxaynu isku haynaa? Waxaa ma hayadna, waxaa ma haysid. Qofkii ka hadlaa qof kale wuu caayaya. Maxaad caaysaa? Waxaa ma haysid. Maanta Soomaaliya meelaha ugu ilka daran ee nolosha ugu liidata Soomaaliya ka jirto gobolada waqooyi baa ka mid ah. Dhalinyarada tahriibaysa fiiri. Sanadka hadda aynu soo dhaafanay iyo sanadka horaantiisa, dhalinyaradii hadda badda ku dhimatay Mediterraneankii ahaayeen. Anugu qaar baan la hadla, majoritygoodu waa from Puntland iyo qaar kaleta waxay ka yimaadeen Somaliland bay ka yimaadeen. Koonfurta ka yimaadeen ku jirba very small number bay ahaayeen. Majoritygooda dhinacaas ka yimaadeen because shaqa male, nolol male, wax alla wixii ka soo baxay. Qaarna Imaaraad baa dhuuqaya, qaarna afar baabeed oo fadhidaa dhuuqaysa. Ayagina calanka la babinayo, dhaantada, niikada, you never know waxay ka hadlayaan. Marka this is waxa dalkeena ka jira. Cidda aynan arkaynin maamulaysana waa dowladaha noocaya. Dalka yaga sababta go-aanka aan looga gaari karinna waa arrimaha noocaya. Waa maxay xalka marka? Solutionku muxuu yahay? Waa arrin aragti ah oo lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay laba arrimood baa muhiima in su'aal loo hesho. Marka ugu horeysa, isla xisaabtan. Ninka siyaasiga la weydiin karo: maxaa qabata, Siciidani? What do you got? Maxaad samaysay? Su-aal la weydiin karo. Hadduusan wixii uu ballan qaaday uusan ka shaqaynin, in lala xisaabtami karo. Number two, in dadku ay cod leeyihiin oo ay wax diidi karayaan, isla markaasna ay kacdoona samayn karayaan. In dadku ay dalka ayagu ay leeyihiin oo lasoo bixi karo oo lala xisaabtami karo oo la qaylin karo oo la weydiin karo: maxaa sababaya in ciidankeena ay shayo bilaan? Aw canshuurta dekada ka soo baxda? Aw canshuurta ummadda laga qaado? Ma kuwa lagu biilay ciidamadeena? Maxaa ciidamadeena hoosgeeya shisheeye? Iyo isla xisaabta noocaas waa in la helaa. The basic, meesha ugu hooseyso laga bilaabi karo oo meelaha. Waa maxay adiga aragtidaada ee daawanaya? Sidee sab aragtaa? Intaas muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laabanayno. Waxaad ka tegaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.